Zelenski oo dalbanaya in la dedejiyo gantaalada ay reer galbeedku ugu deeqayaan waddanka Ukraine iyo madaxweyne ku-xigeenka amniga ee waddanka Ruushka oo sheegay in ciidanka Ruushka ay geli karaan magaalada Kiyef haddii loo baahdo. Madaxweynaha waddanka Ukraine, ninka lagu magacaabo Volodymyr Zelenski, oo ka hor khudbadeynayay shirka Golaha Midowga Yurub, ayaa sheegay in waddankiisa uu dulqaadka ka dhammaaday, wixii intaa ka dambeeyana ay khalad tahay in ay dib usii dhacan gantaalada ridada dhaadheer ee waddankiisa uu ka sugayay inuu ka helo wadamada galbeedka, gaar ahaan reer Yurub, kuwaasoo ku garab siinaya dagaalka uu kula jiro waddanka Ruushka. Warmurtiyeed ka soo baxay shirka wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ku yeesheen magaalada Brussels ee waddanka Belgium ayay ku sheegeen in ay isku raaceen in Ukraine wax walba ay u baahan tahay la siiyay si ay isaga dhiciso waddanka Ruushka. Waxaa kaloo ay soo dhoweynayeen hadalkii Golaha Difaaca Midowga Yurub ee ahaa in 1 milyan oo madaafiicda hoobiyaasha loo diro waddanka Ukraine maalmaha nagu soo fayle. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Norway ayaa shalay soo saartay warbixin ay ku sheegtay in sideed kaaro oo nooca Leopard 2 ah oo lagu soo farsameeyey waddanka Jarmalka inay u diri doonto waddanka Ukraine sida uga dhaqsiyaha badan. Waana heshiis ay gaareen wadamada NATO oo ku saabsan in Ukraine laga caawiyo sidii ay u heli lahayd gantaalada iyo taangiyada ay u baahan tahay si ay ula dagaasho waddanka Ruushka, iyadoo wakiilka wadamada NATO intooda kale, waana sida ay aaminsan yihiin waddanka Ruushka. Isbahaysiga taangiyada u diraya waddanka Ukraine ee NATO ayaa waxay ka kooban yihiin wadamada Norway, Canada, Germany, Portugal, Poland, kuwaasoo ku ballamay in 48 taangi oo nooca Leopard 2 la gaarsiiyey waddanka Ukraine sida ugu dhaqsiyaha badan. Norway iyadu waxayba sheegtay inay bilowday si ay ciidamo ka tirsan waddanka Ukraine loogu tababari lahaa isticmaalka taangiyada Leopard 2, kuwaasoo dhowaan ka howlgeli doona gudaha waddanka Ukraine. Dhinaceeda, wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ukraine waxay sheegaysaa inay waddanka Ukraine u diraysa afar diyaaradood oo nooca MiG 29 ah oo markii hore lagu soo farsameeyey waddanka Midooda Sovieti, kuwaasoo sheegtay inay ku taakuleynayso howlgalka NATO ay ku garab taagan tahay waddanka Ukraine oo ay kula dagaalamaysa ciidamada waddanka Ruushka. Waxay sheegtay in diyaarado dheeraada isbuucyada soo socda ay gaarsiin doonto gudaha waddanka Ukraine. Poland ayaa dhinaceeda isbuuca ka hor sheegtay inay u dirtay gudaha waddanka Ukraine taangiyo nooca Leopard 2, kuwaasoo Poland ku faantay inay leeyihiin awood ay isaga difaaci karaan bambooyinka loogu talagalay inay taangiyada lagu qarxiyo, iyo sidoo kale inay awood u leeyihiin inay burburin karaan, duqeyna ka geysan karaan goobaha dagaalka. Waxaa la yaab lahayd in taangiyada ay sidan u buunbuuninayaan wadamada galbeedka in saxafiyiin Raashiyana ay soo bandhigeen iyagoo muqaawamada wadanka Ciraaq ay burburinayaan dagaal dhex maray ciidamada Maraykanka iyo kuwa muqaawamada wadanka Ciraaq ku dhowaad 20 sano ka hor, taasoo ka dhigan inaysan taangiyadaasi ahayn kuwo casri ah oo lagu cabsingelin karo ciidanka wadanka Ruushka ama goobaha dagaalka wax badan ka bedeli kara. Sidoo kale, inta maanta ayay soo bandhigeen ciidamada wadanka Ruushka hub ay ugu talagaleen inay taangiyadaasi burburin karaan, waana diyaarad nooca droniska ah oo la farsameeyey sanadkii 2019-kii, aadna hadda loo casriyeeyey, taasoo Raashiyaanka ay sheegeen inay degaandigaha ka dhigi doonto maraakiibta balaayada laga dhigay ee Leopard 2, ayna dalbaday inay goobaha dagaalka soo galaan. Hadda waxaa bilaabatay in reer Yurub ay cabsadaan. Waxaa jira wadamo kale oo ka tirsan wadamada NATO oo weli laga sugayay in ay ka dhabayaan ballanqaadkooda ahaa inay dirayaan taangiyo. Wadamadaas waxaa kamid a wadanka Maraykanka oo sheegay inuu diri doono taangiyada nooca loo yaqaano Abrams, kuwaasoo Maraykanku uu ku faanay inay yihiin kuwa ugu fiican caalamka, iyo Ingiriiska oo isagana lagu sugayo inuu tirayo noocyada loo yaqaano Challenger oo wadanka Ingiriiska lagu farsameeyo. Dhanka kale, ku-xigeenka amniga ee wadanka Ruushka, ninka lagu magacaabo Dimitri Medvedev, horeyna wadanka Ruushka uga soo noqday madaxweyne, ayaa wuxuu sheegayaa inuu hubeynta ay galbeedka hubeynaya wadanka Ukraine ay ugu dambeyn keeni doonto in dagaal nuclear la isla aado. Wuxuuna galbeedka ku eedeeyey in ay colaada ka horinayaan wadanka Ukraine ayna yihiin cidda rabtay in caalamka uu isku baabao. Wuxuu sheegay in 10-ka sano ee soo socda uu dagaal ka socon doono haddiiba ay galbeedka rabaan inay keligood adduunyada maamulaan, taasoo arrin aan xilligaani laga yeeli doonin. Medvedev ayaa sheegay in cidda keliya ee og xilliga uu dagaalka dhammaanayo ama la joojin kara uu yahay madaxweynaha waddanka Ruushka Putin, ayuu yidhi Medvedev. Wuxuu kaloo sheegay in ciidanka waddankiisa Ruushka ay awood u leeyihiin inay qabsadaan magaalada Kiyef iyo magaalada Lviv oo ah laba magaalo ee ugu waaweyn waddanka Ukraine. Wuxuuna intaas ku diray in cidda ay kula dagaalamayaan gudaha waddanka Ukraine aysan ahayn ciidamada waddanka Ukraine, balse ay tahay gaashaanbuurta NATO, siduu hadalka u dhigay. Shalay ayay wakaaladda wararka waxay soo xigteen Medvedev oo leh meel walba.
Oo cadowga joogo waan aadaynaa, waana burburinaynaa, xataa haddii ay meeshaasi tahay Kiev ama Lviv. Wax naga hor istaagi kara ma jiraan, ayuu ku faanay Medvedev. Adduunyada waxaa ku socda isbedelo waaweyn, ayuu yidhi Medvedev, waana dhammaadka xilliga wadamada Anglo-Saxonka. Waxa ay rabaan in ay adduunyadu u yeerin jireenna lasoo gabagabayn doono. Waxaa socda heshiiska BRICS, waana heshiis ay ku jiraan wadamada Brazil, Russia, Iran, China, Waqooyiga Korea, India iyo South Africa, kuwaasoo oo rabo in laga guuro nidaamka doolaraynta caalamka, loona guuro nidaamka lacagaha oo dhan la isdhaafsan karo, si aan loo helin lacag keliya oo ku amartaaglaysa nidaamka dhaqaalaha ee caalamka. Nidaamkan waxaa kusoo biiraya dhowaan wadamada Iiraan iyo Sacuudi Carabiya oo dhowaan heshiis la dhex dhigay. Horey ayuu Medvedev u sheegay in haddii arrimaha ay sii adkaadaan inaysan huri doonin in nuclear la isku isticmaalo oo qolo walba ee xaniyaheeda bannaan ka soo dhigato. Mushkiladda ugu weyn ee dagaalka sababtay ayaa in Ukraine weli laga dalbanaya in ay ku laabato booskeedii hore oo ah in aysan ku biirin wadamada gaashaanbuurta NATO, ayna ahaato waddan dhexdhexaad ah, kaasoo oo u dhexeeya dhammaan wadamada caalamka. Haddii aan si kale u dhahno, wadamada galbeedka oo Maraykanka hogaaminayo iyo wadamada bariga oo hadda Ruushka keliya uu ka soo haray, intii kalena si toosa ama si dadban ay ugu biireen gaashaanbuurta NATO. Hadda waxaa socda waa isbahaysi la rabay in jilbaha dhulka loogu dhufto waddanka Ruushka oo ka haray dunidii waagii hore loo aqoon jiray bariga. Inkastoo uu iska fiirsaday markii adduunyada oo dhan galbeedka u wareeganayeen, haddana waxaa jira wax badan oo lagu garaabi karo waddanka Ruushka, sababtaa burburkii Midooda Sovieti 91-dii kadib, Ruushka waxa uu galay jahawareer siyaasadeed iyo mid dhaqaale, taasoo sababtay inay soo kabtaan ilaa 30-ka sano ee lasoo dhaafay. Waxayna hadda kusoo baraarugeen iyadoo dunida oo dhan lala wareeyay, qarkana loo sooran yahay in daris ay la soo noqdaan wadamada galbeedka, waana midda ku khasbaysa inay hadda cidiyaha ku dagaalamaan, ayna galaan dagaal ay ku sugayaan jiritaankooda. Haddii ay ku khasaaraanna, dagaalkaasi waxa uu ka dhigan yahay in mar la isugu sheekayn doono inuu jiri jiray waddan la oran jiray Rushiya oo dunida mar micno ka lahaa. Madaxda waddanka Ruushka hadda waxay la qilaa yihiin Yurub oo ka sheekaynaysa in madaxooda lasoo xiri doono, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ee hadallo kulul isweydaarsadeen wadamada Jarmalka iyo Ruushka, kadib markii wasiirka cadaaladda ee waddanka Jarmalka uu sheegay haddii uu Putin yimaado waddanka Jarmalka tusaale ahaan, ay ku khasbanaan doonaan in ay u hoggaansamaan amarka ka soo baxay maxkamadda adduunka ee sheegaysa in lasoo xiro ninkaasi. Ku-xigeenka amniga ee waddanka Ruushka ayaa sheegay haddii Jarmalka ay isku dayaan inay madaxweyne Putin oo booqasho ku jooga ay xiraan, in ay dhici doonto in baarlamaanka waddanka Jarmalka iyo aqalka ra-iisul wasaaraha waddankaasi lagu kala carari doono, ayna duqeyn u geysan doonaan. Wuxuu intaasi ku daray in markaasi toos loo aadi doono dagaalka saddexaad ee adduunka, ayna hubka nukliyeerka ah laisku garaaci doono. Wuxuu sheegay in qof walba uu xasuusan yahay dagaalkii adkaa ee dhex maray wadamada Jarmalka iyo Ruushka dagaalkii labaad ee adduunka, gaar ahaan magaalada St Petersburg, markaasoo Jarmalka halkaasi lagu jebiyey, ugu dambeyna keentay in Jarmalka lagu jebiyey dagaalkii labaad ee adduunka. Ma u malaynaysaa in dagaalka hadda socdo oo hordhac u yahay dagaalkii saddexaad ee adduunka, mase arrintu way iska qaboobi doontaa? Commentigaaga qaybta hoose noogu reeb. Mahadsanid.